Somaliland's independence is not
The Republic of Somaliland is celebrating.
Recognize Somaliland as a sovereign country.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho ku imanaya Somaliland, sida lagu qoray qoraal ka soo baxay wargeysa laga leeyahay gudaha waddanka Maraykanka, taas oo uu qoray Michael Rubin, oo ah mid aad ugu dhow kana mid ah siyaasiyiinta markaasi aad ula socda siyaasadda Somaliland iyo Geeska Afrika. Michael Rubin ayaa sheegay in Madaxweyne Trump imaanshiyaha uu imaanaya Somaliland ay tahay mid muujinaysa xiriirka qotada dheer iyo sidoo kale danaynta uu danaynayo Amerika in Somaliland uu dal madax bannaan oo dowladda u aqoonsado. Michael Rubin ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump imaanshiyaha uu imaanaya Somaliland ay tahay mid markaasi sare u qaadi doontaa xiriirka uu la leeyahay qaaradda Afrika, gaar ahaan Somaliland, maadaama China uu noqday mid markaasi intii waddanka uu ka maqnaa Donald Trump xukunkana uu ka degay in gebi ahaanba Afrika lala wareegay, Chinana uu kaga awood batay Maraykanka. Waxaana la sheegay in arrinta ugu weyn ee Donald Trump imaanshiyaha uu imaanaya Somaliland ay tahay sidii xiriir cusub uu la samayn lahaa, sidoo kalena saldhig militari uu ka furan lahaa dekadda Berbera. Warbaahinta caalamka ayaa maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa ay aad u hadalhayeen buqcadda goobta ay ku taalo istaraatiijiyadda Somaliland, taas oo waqti xaadirkan soo dedejisay in Maraykanka indho caafimaad qaba uu ku soo eego, sidoo kalena uu noqdo mid waqti xaadirkan danaynaya ictiraafka Somaliland la siinayo. Haddaba Cabdisalaam Baron oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland una duun daloola siyaasadda arrimaha dibadda ayaa gebi ahaanba xogtan soo ururiyey kana hadlay arrintani.
Donald Trump oo raba inuu yimaado Somaliland, ciwaankaa laga dhigay beenta. Donald Trump baa imanaya Somaliland. Donald Trump haddaba Somaliland inuu yimaado, Somaliland faa'iidee noociyey baa ugu jirta? Warbaahinta horta 1945 la baa soo dhigtay oo warbaahin weyna. Ninka warbixintan qorayna waa nin aad iyo aad macquul u ah oo siyaasi weyn oo dalka Maraykanka ah oo Pentagonka iyo howlo badan usoo qabtay oo Bariga Dhexe siyaasadda dhan ee lagu dejiyey istaraatiijiyadda waa ninkii dejin jiray. Michael Rubin weeyaan ninka sidaasi warbixintan sheegay. Waxyaaba uga hadlay waxaa ka mid a ninkani markaa warbixinta markuu sameynayay wuxuu ku leeyahay Somaliland dawarsi iyo charity iyo waxaa kuma shaqaysa buuri, iyagaa isku tiirsan, they believe their own selves. Ee kata naftooday ku kalsoon yihiin baa lagu leeyahay. Donald Trump haddaba Somaliland uu imanaya, waxaana uu u imanayaa sababtana uu caddeeyey. Muxuu u imanayaaba uu haddana ku xigsiiyey qoraalka Donald Trump Somaliland. Waxaa lagu leeyahay Maraykanku uu dayacay gebi ahaanba qaaradda Afrika, balse markan waa inay noqotaa inaanay dayicin baa lagu leeyahay. Haddii ay dhibaata dadkooda ku dhacdo bay iman jirin baa lagu leeyahay, laakiin galaangal siyaasadeed kumuu lahaan jirin. Taasina waa ta keentay baa lagu leeyahay warbixintan uu ku leeyahay Michael Rubin in macnaha Somaliland, in macnaha qaaradda Afrika uu la wareega China. Somaliland waa ta keliya bad qabta baa lagu leeyahay, Maraykankana saaxiib la noqo la ah, marka iyadana waa inaynu barbar istaagnaa oo aynu caawinaa buu leeyahay Donald Trump. Haddaba markuu imanayo iminka hadda kuwii odhan jiray been weeyaan waxaasi, halkan ku qora aqoon baati way shaqaysay. Iminka xilligii weriye war laga sugayay waa la dhaafay, gacantaadaa ku weriye adigu ku qoro halkaa ka taawo way. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa lagu leeyahay warbixintan madaxda Maraykanku sanadka marka xilligoodu sii dhammaanayo ay Afrika tegi jireen. Biden baa kamid ahaa baa lagu leeyahay, rag badanna mabay teginba. Obama xilligiisu markuu sii dhammaanayay buu tegay Afrika. Ma looma baahna baa lagu leeyahay. Haddaba iminka waa inaan markaba bilaabaa baa lagu leeyahay. Donald Trumpna isagu gebi ahaanba u dayacayba xilligii hore ofiska joogay, iminkana wuxuu rabaa inuu dib isku soo qabto. Haddaba waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iidaysa maxaa ka mid ah? Xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Maraykanka ayaa hirgalay. Eg, waa waxyaabaha laga filayo Donald Trump markuu yimaado Somaliland inuu wax ka qaban doono. Waxa kale oo kamida baa lagu leeyahay warbixintan in macnaha Somaliland xidhiidhka ay leedahay Taiwan uu ku bogaadiyo mar walba dalka Maraykanku oo uu barbar taagay. Haddaba ninkan odayga ah ee Michael Rubin waxa uu ka tirsan yahay xubin machadka ganacsiga ee dalka Maraykanka, xubin sare ka ah, waana nin kasoo shaqeeyey Iran iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo Yemen. Marka waxa lagu leeyahay Somalilandna si fiican bay isaga isku yaqaanaan. Donald Trumpna waa ragga kula talinaya baa lagu leeyahayba inuu halkaasi Somaliland uu tago, ragga kula taliya. Haddaba imika waa diyaar Donald Trump, safarkiisa ugu horeeya ee Africa uu imanayo Somaliland buu ku imanaya baa lagu leeyahay warbixintan. Isagaana u baahan, Somaliland uma baahna, umana yeedhan. Marka warbixintan waa warbixin aad iyo aad u weyn, waana war aad iyo aad u weyn.
Haddaba Maraykanku haddii uu ictiraafo Somaliland, isla markiiba waxay ku qasbayaan in ilaa iyo 40 wadan oo isaga taageersan ay markiiba taageeri doonaan ictiraafkaasina ay raaci doonaan. Saldhigga militari ee uu ka furanayo dalka Maraykanka ayaa hordhexe magaalada Berbera ayaa hordhaceedii markii madaxweynaha cusub ee Somaliland la doortay waxay soo direen wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminaya safiirka Soomaaliya u fadhiya iyo ninka haysta Africom ama ciidamada Africa oo dhammaystiran ee Maraykanka. Halkaasi kaga wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidii loo dardar loo gelin lahaa saldhiggaasi military. Sida oo kale sanadkii 2023-kii carbis loogu talagalay in lagu sameeyo ayaa haddaba magaalada Berbera, isaga oo ay sameynayeen in ka badan 40 wadan oo halkaa isugu imanayay oo ay hogaaminaysay dowladda Maraykanku, ayaa xilligaasi waxaa ka jiray dagaalo laga oogay oo lasoo abaabulay oo ka dhacay Laascaanood, taasi oo ciidankii qaranka Somaliland oo halkaa ku mashquulsanaa, sidaasi ay dib ugu dhacday arrintaasi. Haddaba waxaa jira faragelino aada u fara badan oo loogu talagalay in Somaliland arrintaa lagaga baajiyo. Isla markiiba Ilhaan Cumar iyo guddi la yidhaahdo D21 ayaa waxa ay wadaan oo dad ee kasoo jeeda qoomiyadda ama dadka Daaroodka sidii Somaliland looga hortegi lahaa ictiraafkeyga, maadaama haddii la ictiraafo khariidad ahaan ay toos u raacayaan dadyowga kasoo jeeda halkaas iyo degan gobolada Sool Bari iyo Sanaag Bari ee kasoo jeeda reerkaasi, taasi oo ay aada uga hortegayaan si aan Somaliland loo ictiraafin. Sidoo horena ay wadaan shirar iyo lacaga aada loo ururinayo si Warsangelidu dagaal ugu soo qaadaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka kalena ay halkaasi kala qayb qaataan. Sida oo kale dagaalka Ceerigaabo ayaa isagu noqon doona dagaalka ugu horeeya ama rajada keliyata ay qabaan in nimankaasi ay aaminsan yihiin in ictiraafka Somaliland sidaasi uu ku baaqan doono. Dowladaha Turkiga, Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyagu isku dayaya inay hub iyo saanad iyo lacagba siiyaan qof kasta oo Somaliland la dagaalama si ictiraafka loogu baajiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ay dowladda Itoobiya soo hadal qaaday inay ictiraafaso, waxay intaasoo kun oo diyaaradood u raaceen si arrintaasi loo baajiyo. Ugu dambeyntiina Turkigu uu wada hadashiiyo. Dowladda Itoobiya ayaan caddayn inay heshiiskii ka noqotay iyo in kale, laakiinse wadahadallo aan la ogeyn wax ay kusan leeyihiin, laakiin la sheegay inuu bad siinayo Xasan Sheekh Maxamuud unba bartaasi ka socdaa, baddaasi oon la garanayn cidda ay tahay, halka ay tahay iyo goobta ay ku taalo. Arrimahaasi oo dhan unba ah xaasidnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta kale ee muhiimka ayaa waxay tahay in Somaliland ay caddayso qaabkii ay siyaasadaasi u qaabili lahayd, inkasta oo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xaflad loo sameeyey uu ka hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bogaadiyey kuna hambaliyeeyey in guddidaasi US China Subcommittee barnaamijka ay wadaan ay aada u soo dhaweynayaan.